Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud si gaar. See layahay? Mala fiican yahay? Mala nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada oo khayr iyo farxad la soo dhawaada. Isku soo noqod kale oo wanaagsan. Waa Maamuwaane iyo mar kale oo barnaamijkii dhoodhoojinta iyo dhiiragelinta, isla tacaal sahlan oo saqiran. Su-aalahan si toos u galaynaa insha Allah. Qolalka hoosene waxaan gelaynaa Ilaahay idankiisa cashir bixintii dhoodhoojinta iyo dhiirigelinta. Caafimaad Allah idin siiyo, aamiin dhammaanteenba. Ardada soo dhawaada, welcome. Haye, qof walba wuxuu cuno ciidamiyaa. Qofkii yidhi been ma sheegin. Marka markay noqoto dabiib iyo dadaal, hadalle wax ma taraayo. Yaa hadalku ha yaraaday tira Soomaali maray xanaaqda. Raalli ahaada, soo dhawaada, welcome. Kolley waxa waaye, maasha Allah, codkayga waa ka dareemaysiin aan maleyna. Caafimaadka dhagdhag waaye. Allah noo sii siyaadiye, aamiin. Intaan haysano Allah siiyo. Soo dhawaada, welcome. Su-aalahaan galaynaa insha Allah. Walaalaha xagga hoose communitydana salaan sare, soo dhawaada. Okay, khayr Allah idi siiyo intii iisoo duceysay labadan beri jucjuuc aan dareemayo, ducada igu soo kabtay, jazaakallah dhammaantiin. Adinkana muraadkiina si sahlan Allah idinkaga dhigo oo saqiran. Welcome aa idin leeyahay. Haye, qof walba qofka kale intuu ka like badan yahay ayaan gudaha ku arki doonaa insha Allah. Hadda waxaan arkaa Xaliime Cabdi. Salaan sare, Xaliime Cabdi, habaryar, meel kastood adduunka ka joogtid waa ku salaamaa. Soo dhawo, welcome. Haye, korna waxaan ka arkaa Shankaroon. Soo dhawo habaryar, adigane khayr iyo farxadaan Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan. Haye, daryeelka intaana la gelin, hortiinaa ka arki kartiin wacdaraha dhacaayo. Ila garo, gabdho badanaa dadaalaya. Caafimaad Allah keena, dhiigga iyo dhimirka nabad ku raaco, aamiin. Lecturekan ku dheeraamayo waa cashir bixin, waa inoo iika kale hadduu Ilaahay yiraahdo. Haye, walaasha waxay tiri: "Maama, waa ku salaamaa." Salaanka bacdi, waxaa aad iyo aad iyo aad u kacsan FSH-kayga. Dhaqaatiirtan waxay dhaheen intuu saan u kacsan yahay rajo uur qaadis ma lihid, maxaa igula talin laheed? Tala waa tii Ilaahay, waa run. FSH-ka kacsan looma ammaanin taranka. Taranka looma ammaanin. Maxaa la yeelaa marka? Maxaase loo baahan yahay? Duca dabadeed waxaa loo baahan yahay in lala tacaalo hormoonka, si markaas Ilaahay idankiisa layskugu dayo in hormoonka la dejiyo. Marka qofka markuu buko maxaa la sameeyaa? Waa la baaniyaa. Hormoonka markuu bukana same, waa in la baaniyo. Marka wax walba waxaa loo marayaa Ilaahay idankiisa baanis. Okay, so xaggee wax laga bilaabaa? Marka gabar walba oo FSH-keeda uu kacsan yahay, waxaan dhihi lahaa levelkaas si uu hoos usoo dego, horta kow xasil, waayo markastoo sii kaco menopause lee la galaa. Okay, high FSH level waa menopause, early menopause. Ma laga noqon karaa menopause? Da-da kuu hartaa ku xisaabtamee, Ilaahay idankiisa. Okay, marka intiina idhahaysa FSH-ka kacsan, hadda kulligiin iima sheegtiin da-diina, laakiin da-da ku xisaabtama. Dantana way keentaa, distresska wuu keenaa, nafaqa darro way keentaa, isdardar xaal adduunyo, like nafta in lala tacaalo waa sax. Marka muhiim u yahay FSH-ta uur qaadista? Haa, waayo waa follicle stimulator hormone, hormoonkii kicin lahaa ugxaansidaha soo u helo ugxaan caafimaad leh ama u koriyo. Iyadoo ceyriina oo xataa uunan soo qabanaynin testiga bay kaa buuxdaa. Marka waa inay bislaato, sooma? Marka maxaa la yeelaa? Dhakhaatiirta waxba kama qaban karaan, because adaa u baahan inaad gadaal u degtid oo isbaanisid, Ilaahay baridid, and then aa qalbi xasishid. Qalbi xasil, qalbi xasil, qalbi xasil. Okay, calm inaa noqotid waaye. Okay, haddii ovaryaha ama ugxaansidaha ama uvaanyada, qof walba wuxuu u yaqaano, uunan ugxaan haynin waxtar leh, then intee ilmo ka imaanayaan? High FSH level uur qaadista mustaqbalka ma loo amaanin. Marka inuu qofkiisi soo baaro waa muhiim. Armay gabadhu haysataa PCOS?
Armay gabadhu haysataa hormone imbalance badan, qaybo kala duwan oo hormoonka balanceiga lumiyey. Armayna da-da u hiilinaynin. Taloo gabadhu meeqa sanay jirtaa? Su-aalo gabadha u qaasa waaye, waa su-aalaha lala fariisto oo la isweydiiyo. Okay, marka soo dhawaada, welcome. Waxa layska rabay iyo waxa uu hadda maraayo, ma waxa layska rabay mase waxa uu hadda maraayo? Waxa uu hadda maraayo hadduu kacsan yahay, waa inaad yacyacaysaa. Maxaa laga rabay marka? 4.7 to 21.5 inaa ka dheeraatid ma aha. Hadduu in yar ka koreeyo, no problem, wax yaroo niqan, no problem sideedaba. Laakiin hadduu haw yiraahdo 50 iyo xoogaa ka dhaco, taamiis jirka isdardaraa ka dhacay, sax? Soo gabar walba inay levelkeeda FSH ka ogaato ama follicle stimulator hormoonkeeda ogaato waa muhiim. So su-aalaheeni, jawaabaheeni aa noo soo noqday qolalka hoosena. Insha Allah cashirkeena ay noo socon doono. Waxa la bedelayo waa lifestyleka oo dhan. Okay, marka lifestyle aan bedelaa hal maalin, 2 maalin ma noqonayo. Fariiso, farax, duceyso, Ilaahay bari, aan baro leveladaada. Levelkaaga markaad taqaanid, hadduu kacsan yahay, waa yacyaceyn kartaa, dabiib iyo dadaal iyo daryeel waa bilaabi kartaa, isku roonaasho dhinacay noqotaba. Marka waa kaasaa. Ilaahay idankiisa murta kheyr Allaha ka dhigo. Moor uu kacsan yahay lama ammaanin. Dadka haysto FSH levelkiisa 100 iyo xoogaa ah, daryeel badanaa u baahantiin. Xataa 80-ka, xataa 90-ka, no, waxay ahayd inuu noqdo around 21, 22 meelahaas. Wixii ka badan inaad yare xarigaad wadaa xoolo kuma jiraan. Marka waa marka daryeel loo baahan yahay. Maaha inaad qaracanto, iska dhaadhiciso inaadan dhali karin. Dhasha Ilaahay baa bixiyo. Daryeel, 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 ducaa dabadeed daryeel dacseed. Marka yaa waay gabdhaha daryeelka ama dabiibka u baahan? Gabdhaha fahansan leveladooda. Marka levelka haddaad isa soo baarteen oo warqada ah haysataan, ama aan kula shaqeey ama yaana kula shaqeynin, warqadaada fiiri. Email ahaan hadday kugu soo direen, soo fiiri levelkaaga adiga maanta, hadda, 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 xilliga hadda taagan, levelkaagu waa maxay? Okay, levelkaaga level yaraa laga rabay inuu kacsanaado maaha, inuu dhacsanaado maaha. Maxaa haysataa? Levelkaaga waa see? Okay, da-daaduna way ku xiran tahay, danta caafimaad isdardarta way ku xiran tahay. Waay dantay ku xiran tahay loo dhahaa? Gabdho waaweyn oo 50-kii ama ah amaba dhaafay ba Ilaahay ilmo si dabiici u siinaa. That means hormoonka u saxan. Marka hormoonka adoo yarow kaa qaldami karaa, adoo dhexaadoo kaa qaldami karaa. Saas u ogaada, insha Allah. Okay, so levelkaaga iyo agekaaga waa u muhiim uur qaadistaada. Okay, ha isdhihin gabar weynaanaha uur ma qaadi karo. Uur waa qaadi kartaa hadduu Ilaahay kuu sahlo, Ilaahay kuu saqiro, caafimaadkaagana fiican yahay, leveladaadana fiican yihiin. Levelkaaga hadday wax ka qaldan yihiin, caafimaadkaaga wax ka qaldan yahay, da-daada rabtidba jir, ma shaqaynaysa uur qaadis. Ilaahay waa ku sii karaa, laakiin waxaa ka imaan karo adeyg. So meeqa sanaa jirtaa? Xaaladaadana waa sii, cunadaada iyo daryeelkaaga iyo isku dabacsanaantaaduna waa sii. Okay, taasee levelkaaga baro. Marka gabar caafimaadkeeda saxan yahay, caadadeeda u saxan tahay, inta badan levelada laga hela dhiigeeda waa sidaanaan hadda idiin sheegay oo ah 4.72 ama ilaa iyo 21.5. Taaseed. Wixii ka badan waxbaa naga qaldan, wixii ka badan waxbaa naga qaldan, insha Allahu kheyr. So wixii su-aala waa ii reebi kartiin, insha Allah. Wixii isla tacaalana waa kaa diyaar waaye. Barnaamijka idii daadaheyna waa barnaamijkii cashir bixinta qolalka hoose. Caafimaad Allah idinkugu daro, daryeel walba la dega. Fadlan ogaada, farxad lagama maarmo, duca dabadeed, nasasho iyo nafaqo. Awood Ilaahay bay u sugnaatay. Intuu jirkiina ku bogsoon karo anigu ma aqaano. Haddaan ku dhaho taariikhdaas taariikhdaasaa ku bogsoonay, habaryarey, qaladaan kaa galay. Waa ha socoto, goorkuu Ilaahay guusha ku gaarsiiyana alxamdulilah. Hayehe, insha Allahu khayr, waa idin salaama. Ogaada markii hormoon lala tacaalayo.